Wadayaal, muuqaalkaasi aad u jeedaan si fiican u fiiriya. Waa Cabdiraxmaan Ciro, gurigu magaalada Hargeysa uu ka degan yahay weeye. Meel la kala istaagaa la leeyahay. Waa musharax madaxweyne, ninka ay shacabka Somaliland doorteen een weli lagu dhawaaqin weeye. Natiijadii doorashooyinka iyo meesha la kala marayo waxaan rabaa inay nala wadaago muuqaalkaana. Bal horta aad si fiican u qiimaysaan, si fiican u dhegeysta. Waan gaarnay guushii, waan gaarnay guushii, galladana Allah iskale bay leeyihiin oo waa la dabaaldegayaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa doorashooyinkii Somaliland, natiijooyinka meesha ay kala marayso, Cabdiraxmaan Ciro oo gurigiisa aan laga kala kacaynin, bulshada kusii qulqulaysa, komishinka doorashooyinka waktiga ay qabsadeen iyo muddada u dhiman ayaan si fiican u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi weerar baa ku socda dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Hadal uu Somaliland ka yidhi ayaana lagu haystaa. Siyaasiyiintii reer Somaliland iyo shacabkiiba nin walba gamba dheer buu usoo qaatay iyo koob bigaysa. Saasaa marka loo rifayaa duqii Wasiir Fiqi ahaa, saasaa loo rifayaa. Xataa waxaa la keenay muuqaalo loo turjumahayo oo nin turjumaana uu daba taagan yahay oo af Soomaali uu ku hadlayo oo lagu ceebayn oo laleeyahay ninka aan waxba ku hadlay luuqad kale garanaynin xataa ee wasiir adimadeed laga dhigtay laleeyahay. Iyadana hadalkaasi uu sheegay oo weliba loo turjumtay inuu isbaadho u dhigtay ictiraafkii Somaliland oo la helay. Waa sida Isaaqu ay qabaan, ictiraafkii Somaliland oon helnay ayay isbaadho Hawiye u dhigteen bay dheheen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan dul mari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, xaaladaha Somaliland, waxyaabaha laga filan karo, qorshaha Muuse Biixi, Etoobiya oo walaa xoogan ka muujinaysa soo bixitaanka Ciro, heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaadheen ee badda iyo halka uu ku dambayn doono haddii Cabdiraxmaan Ciro, haddiiba ma jirta wuu qaaday Cabdiraxmaan Ciro markuu soo galo ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay muuqaalka yar eed arkayseen. Waxa dad taagan eed arkayseen xaflad layskugu yeedhay maahae, waa guriga Cabdiraxmaan Ciro uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Ummaddii Ilaahay oo dhan ayaa un sidaa hooy leen leen ugu jirta. Reerkii la dhahayay waxa weeye Isaaq iyo intii lagu qurxiyey, Isaaq iyo intii lagu qurxiyo maandhihii kaleetee la deganay ee doorashada la qabsatay, Cabdiraxmaan Ciraa leen lagu jiraa. Leen duqi way qariyeenba dee markii horena gaabnina wuu dhashay oo dee nin iska gaaban buu ahaaye, waaba la qariyeyba, waaba la qariyey, bidhaantiisaba lama arko. Tan iyo maalintay doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa waxaa loo leen baa loogu jiraa, leen kala kac ma leh. Odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, leen baa loogu jiraa. Natiijadiina laguma dhawaaqin, ogow ya, natiijadii laguma dhawaaqin. Dee saansaantaa laga garanaya in la isdhiciba mooyeene inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxay, saansaantaa laga garanayaa, dadku way fahamsan yihiin. Laakiin in la isdhacayo waa gaar oo la isxoogaya, Africa waa la isxoogaaye. Natiijada doorashooyinka, codadkii waa soo gabagaboobeen, tirinta xaqiijin basay u joogaan baa laygu yidhi komishinka doorashooyinka. Goordhow dad Hargeysa ku sugan oo wacay waxay ii sheegeen xaqiijin un mooyeene natiijo la tiriyaay oo soo hadhay ma jiro. Cabdiraxmaan Ciraa ka horeeya marka afar jubbaar, xataa saddex jubbaar waa dhaaftay, afar jubbaar buu ka horeeyaa Muuse Bixi. Boodkaa lagula tuntay, 25% cod buu helay, halka ninkana 75% cod uu ka helay boqolkiiba. Dadkaa qaaday horta ninkii Muuse Biixi wuxuusan filaynin ceebtii ku dhacday 7da sane uu joogay. Hadday shacabkii kaa kala dareen ood kasban weyda, ka waran 7 sano ood xukun haysay haddaad shacabkii kasban weydo, xataa 40% aad kasban weyda, ka waran? Waa ceeb inteeda leeg weye. Doqon Muuse Bixi ahaa marka ceeb baa horta ku dhacday. Arrintan waxaa sabab u ahaa marka hogaamin xumadii iyo cagajuglayntii iyo cadaalad darradii iyo dhibaatadii iyo dulmigii iyo dhacii iyo boobkii iyo wixii waxa weye qabaa'ilada la isku dirayey iyo dagaalkii waxa weye maamulada dariska uu ku qaaday ayaa sabab u noqday ninka la yidhaahdo Muuse Bixi in karkarka la wadaariyo, xataa anqawyada uu soo dhaafi waayo, anqawyada uu soo dhaafi waayo, oo la yidhaahdo maanta Cabdiraxmaan Cirro wuxuu haystaa in 180,000, 500,000 buu ka horeeyaa in la yidhaahdo 500,000, halka kana 25,000 buu haystaa. Gobol walba gobolkii marka la tiriyo la yidhahdo 100,000, hadda tusaale gobolka Awdal oo kale 80 waxaa ka soo coday, waxaa codkeeda riday 85,000 iyo jajab. 13,000 buu ka helay. Ka warrama, maceeb ka weyn baa jirta? 13,000 ayuu ka helay. 85,000 waxaad ka jirtaa iyo weliba jajab waxaad ka jirtaa 13,000. Meeqa wey? Wax isku soo dhow maaha, waa afar jubbaar, shan jubbaar baa la dhihi karaa. Gobol walbana sidaasi lamid a ayuu uga hormaro. Cabdiraxmaan Ciro uu ugu horreeyey oo Muuse Bixi looga hormaray. Xisbigii markaa ictiraaf baan wadnaa iyo baraqdii wixii shacabku way fahmeen. Beenta waa la fahmay inaan ictiraaf iyo waxa soo socday iyo waxaa la sheegay iyo inay been tahay waa la fahmay. Maxaa la yidhi? Ruuxa waxaa dani nooma ahee, ictiraaf waxaan ku gaadhnaba garan mayna. 7 sana layna lahaa ictiraaf, waxaan gadhaha ka wadaa 33 sana lahaa ictiraafe. Haddana 7 sano Muuse Biixi uu hayay, beri baa layna aqoonsanayo, beri dambaa layna aqoonsanayo buu lahaayo. Bad xataa waa iibiye si uu aqoonsi inoogu raadiye. Muuse Bixi waxba inooma soo wade ee dulmigiisuna isdhaafina bay shacabkii ku heshiiyeen. Fartooday ku ciilbixeen. Marka dhag hawada loo diray duqi Muuse Bixi ahaa. Komishinkii doorashooyinka weli natiijadii kumay dhawaaqin, laakiin waxaa la filayaa waktiba uma dhinnaba, wakti u dhimanba ma jiro. Berriba iyo beri dambaa u dhiman, labadaa maalin baa u dhiman. Marka wakti ay sii haystaan oo ay kusii dheganaadaan natiijada lamaba joogo. Ninkanna dee waxa weye dowladdiisibuu dhistayba. Cabdiraxmaan Ciro dee inuu soo baxay wuu arkaaye, dowladdiisibuu dhistay oo hadda uu diyaarsaday. Marka ciddii hambalyaynaysa iyo ciddaan hambalyeynayninba, natiijada doorashadii aan sugayna Cabdiraxmaan Ciraa ku soo baxay. Innagu marka waan sii qadimanaynaaba. Cabdiraxmaan Cira la shaaciyeyo haddaa la shaaciyey waxba tari mayso. Natiijada nin baa kusoo baxay, ninkaa kusoo baxay unbaa madaxweyne Somaliland ka ah oo maamulka Somaliland madaxweyne u ah. Raggan kaleeto dee xoog hadday ku qaadanayaan oo Kulmiye ay wax xoog ku qaadanayaan, wax ma boobi karaan. Micnaha hadday xoog ku haysa, boob wuu soo dhammaaday, boob iyadu wuu soo dhammaaday. Boob hadda lagama rija qabo, micnaha lagama shiki qabo, laakiin waxaa laga shiki qabaa un anigu waad iga raysan, laakiin ma degayo, waan haysan, waan haysan. Hadday marka ku haysanayaan waa baab kale, laakiin Cabdiraxmaan Ciraa soo baxay oo ku guulaystay kursigii madaxweynenimada maamul goboleedka Somaliland. Taasi marka waa taasoo waa doorashadii iyo natiijada. Dhinaca kale, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa lagu dhegan yahay oo Somaliland ay ku dhegan yihiin. Axmed Maxamed Fiqi laba arrimoodba waa ka hadlay. Waa midda koowaad ee doorashadii Somaliland ka dhacday waa ka hadlay oo waa hambaliyeeyey. Waa midda labaadee safiiradii, safiiro tagay Somaliland tegay xilligay doorashada socotay oo qaarkoodna magacooda qariyey. Magacoodii bay qariyeen oo waxay dheheen anagu safiir baan ahay waddankaas, laakiin Soomaaliyaan u ahay maysa dhihin oon joogaa maysa dhihin oo qariyey ayuu sheegay oo uu ka hadlay. Labada arrimood baa marka saameyn xooggan ku yeelatay maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta iyo weliba shacabkaba. Arrintan marka hambalyada layskuma haystee, waxaa lagu haystaa midda safiirada. Safiirada Fiqi wuxuu yidhi safiirka Denmark oo kale waan u yeedhnay buu yidhi, waana la xisaabtami doonaa buu yidhi, sababta dalka Soomaaliyaan ka ahay safiir uu dhihi waayey, Somalilandna uu dal ugu tilmaamay, dalkiisana uu u qariyey ayuu sheegi doonaa oon kula xisaabtami doonaabuu yidhi. Arrintaasuu yidhi Fiqi. Fiqi arrintaa marka waa lagu dhegay. Waxaa leeyahy ictiraafkii oo inoo imaaday, ictiraafkii oo socda oo inoo imaaday ayuu wasiir Fiqi inaga hor istaagay baa layidhi, oo isbaaray Hawiye dhexda u dhigteen oo se iyagu leeyihiin wey ictiraafkii oo lugeynaya. Marka arrimaha la yaab galaa waxay tahay, war ictiraafku nin caddaana hadduu imaado ma caddaan buu ku jiraa? War ictiraafku ma dadaalka shacabku ku jiraa misena caddaanku ku jiraa? Waa arrimaha in la isweydiiyo u baahan. War ictiraafka ma Allah bixiya mise caddaankaasaan qabaysan kar aqoonin ee waxa weye balagtu ku taallo ee aan xaarka iska dhaqaynina tiishka jaabka ku wata, ma caddaankaasaa ayaa waxa weeye Ilaahay baa inagu dhaariyey ictiraafka haya? War ummadda yaan la jah wareerinin oo been yaan lagu jah wareerinin, oo waxa aad sheegaysaan waa laynii qorayaa. Idinka naftigiina siyaasiyiin Soomaaliyeed baa tihiine, meel walbaa laynagaga xidhay oo laynaga daawanayaaye, waxa aad sheegaysaan iska saxa. Ictiraaf ninkaa caddaanka, wiilka yarka indhaha gudguduudan, indhaha cadcad, waxa weeye aan dhahne qaab uu u egyahay baan la garanaynin, ee diinna aan haysanine iska socda, ictiraaf inima hayo, ictiraafna inama siin karo. Ictiraafku Muqdishu yaallaa. Muqdisho waa markaan xaqiiqada ka hadalla weye. Ictiraafku magaalada Muqdishu yaallaaye, meel kale ma yaallo. Haddaad ictiraaf doonaysaan, Muqdisho iska gada oo Muqdisho la hadla oo Soomaali la hadla.
Oo dadka waxayna la hadla, oo wixii laynagu ictiraafi lahaa la imaada, oo dhulka la ictiraafi lahaa keensada. War maa saddexdaa gobol ee qobqobka kugu jira een isogolayn ee Muuse Biixi 7da sano uu qoriga iskugu dhibay baa ictiraaf heli? Maxaa dadka beena ugu sheegaysaan? Taasina iyadana waa been. Wasiir Fiqina waa ku saxan yahay in safiirada loo yeedho, lala xisaabtamo, haddiiba dowlad la xisaabtantaba la helayaba. Anigu xalay waxaan idhi Wasiir Fiqi shaqadiisuu gabay, shaqadiisiibuu gabay, shaqadiisiiba ma yaqaano. Waayahan dambe siyaasi baa hadli Soomaaliya wuu ku dhegi, gabadh yar baa hadli wuu ku dhegi, ku Facebookana hadli wuu ku dhegi, kubaa wax sheegi wuu ku dhegi. Waxaasuu ka shaqaynayay, waxaana shaqadii loo dhiibay ma aha. Safiirada meeshay tegayaan, waxay ku hadlayaan, waxay ka shaqaynayaan waa shaqadiise haddaba galo, shaqadiisa wey. Hargeysa inuu safiiro intay iska dhuuntaan oy diyaarad qaataan iska tagaan, oo intay qudbeeyaan haddana ay dhahaan dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay dhahaan, oo magacii ay soo qaadan waayaan, oo adiga ay ku ixtiraami waayaan, oo ay ku sheegi waayaan, oo dalalkooda qaarkood qariyaan oo magacyadooda qariyaan, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah hogaamin xumada iyo daciifnimada iyo shaqadiinni oo dayacdeen. Xukuumadda adigu aad ka tirsan tahay ood kow uu ka yahay Madaxweyne Xasan ayay ka turjumaysaa. Marka shacabka ku dheganay reer Somaliland ee qajajajaclana, ictiraaf inima soo socda adeere, kabaha inaga dhammaanina, Soomaalidiina wax la qaba ayaan leehay.